Xikaayada afaraad, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani ayaa waxaa dhintay nin muriidkiisa ahaa. Hadda ka horna waa idiin sheegay, iyadoo way qoranta. Malakulmowd baa isagoon ka idan qaadanin sheekha warna gelinin ayuu muriidkiisii u gacan dhaafay. Kadibna muriidkii baa nafta laga qaaday. Muriidkii markii lala tegey, muriidka hooyadii ayaa Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani u timid. Markaasuu yidhi, sheekhow, wiilkaygii adigana muriidka ku ahaa waa lala tegey. Oo yaa qaatay? Malakulmowd baa qaatay. Meeshii buu Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani ka gurmaday. Malakulmowd oo dhexda sii socda oo naftii muriidka wata, nafafyaal kaloo uu soo qaadayna dembiil ugu jirto oo meel sii marahay, yuu Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani ka daba tegey. Baal dharbaxa iska qaba yidhi, il iyo dhag buu gooyey. Malakuljibriil waa ka wareeray. Kadibna dembiishii baa ka dhacday, wixii naf ku jirtay dembiishaasoo dhan kala yaacday. Kadibna muriidka naftiisii soo fakatay oo muriidkii bay ku soo noqotay, jidhkii bay ku soo noqotay. Muriidkiioo socda ayaa sheekhu u yimid, hooyadiina u tegey. Bal taana qasada waa qiso kale. Malaa'igtiiba waxaa ka xoog badan oo balaaya ka dhacday Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Xikaayo kale oo iyadana mashhuur, horey baan idinku sheegay taa iyada ah, waa xikaayadii yaa Salmaan, yaa Salmaan. Soo garanaysaan? Soo idinku celiya. Ayadaasi sheekh mashaaikhdooda ka mid ah warkaa sheegaya, waa wadaadkii Sheekh Maxamuud ahaayee ee gobollada dhexe ka dagaalamaya. Iyadana horeyna waa u sheegay, YouTube-kana waad ku aragteen iyo social media. Wuxuu leeyahay nin awliyada ka mid ah oo samada fuuli jiray oo kor aadi jiray ayaa dhaqaaqay buu yidhi. Marka markuu samada fuulayo wuxuu dhihi jiray yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan, markaasuu dhaqaaqi jiray. Nin khaadim u ahaayo muriidkiisa ah oo arday u ah baa wuxuu yidhi, sheekhow inaan ku raacaan rabaa oon kula duulo. Sheekhii wuxuu ku yidhi, weniyo ma kari kartida, maadan gaadhin, meeshaad iska joog. Maya maya sheekh, inaan ku raacaan rabaa. Ilaa wallaaba kaama hadhahay. Haye, hadday saas tahay, markaan dhaqaaqoodii aragto anigu waxaan dhahay yaa Xanaan, yaa Xanaane, adugu waxaad tidhaahdaa yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan. Salmaanku waa magaca sheekh, magacayga qabso. Anugu markaan yaa Xanaan ku duulahay, magacayga adugu ku duulo, yaa Salmaan dheh. Waa la dhaqaaqay. Hawada sare markii la marayo, muriidkiina uu ku hayo yaa Salmaan, yaa Salmaan, wadaadkiina uu daba duulahay, ayaa markaa Ibliis baa u yimid. Muriidku u imaanaya, markaasaa wuxuu ku yidhi, war heedhe, magaca baa'i waad gaalowday, magacan aad ku dhawaaqayso ee sheekha soo ma maqlaysid? Magac sheekhaagu wuxuu ku dhawaaqaya. Haa, muxuu leeya? Yaa Xanaan, yaa Xanaan, magac Ilaahay buu ku dhawaaqaya. Adiga magacaa ba'yo, magacan wadaadka intaad haysato ma magaca Ilaahay qabsatid, yaa Xanaan maa dhahay. Muriidkii warkaa waxbuu ka fahmay, markaasuu bilaabay inuu dhaho yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Salmaankii waa iska tuuray, yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaantuu bilaabayba wuu soo dhacay. Markuu soo dhacay sheekhaa qabtay. Markuu qabtay waa la isla soo degay, marka dhulkaa la isla yimi. Sheekhii buu weydiiyey, wuxuu uhi, sheekhow, markaan yaa Salmaan, yaa Salmaan lahaa waan socdo, waa duulahaye, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay markaan qabsado yaa Xanaan aan idhi, maxaan u soo dhacay? Wuxuu ku yidhi, waxaad u soo dhacday adigu caarif ma tihid, caarifkaa ku duuli kara magaca Ilaahay. Ilaahay maada aqoonin waayo. Caarifku waa martabo ay suufiyadu gaadhaan, say iyagu sheega maraatibtooday ka mid tahay. Laakiin waxaa taqaanay buu yidhi nin caarifaad magaciisa taqaanay oo aniga ah, anigoo caarifood i taqaanaad magacayga ku duuli kartaye, laakiin magaca Ilaahay ee Xanaan ah nin caarifaa ku duuli kara.
Saas daraaddeed markuu shaydaan Ibliis kulu gooyood xagga u boodda, adiga soo dhacay buui. Halkaasi maxaa ka muuqda marka? Ibliis baa dadka tawxiid baraya, yaa sheekhiina shirki buu baraya. Ibliis baa u yimid oo muriidkii baraya, war yaa Salmaan iska daayo, yaa Xanaan qabso, magac Ilaahay qabso. Ibliis baa baraya. Sheekhiina muxuu barayaa? War magaca Ilaahay haddaad qabsato waad dhiciya, ka sheekha qabso. Yaa wax caqli Ilaahay baa idinku dhaariya rumayn karaa? Waxaas weeye waxa la isku maagaye iyo wax la mida weeye. Nimaya waxaad aan noqaysaana waa khawaarij, waa wahaabiyo, tolla ayey diintiyey, dariiqooyinka loo soo dhacayey. Waxaasaan diidnay annagu, waxaasaan diidnay oo aan nidhi diin ma aha. Kufriga la leeyahay dadkaad gaalaysiiseenna waxaasaa kufriyaad ah. Ruux kasta oo muslimoo fitro ku noolo xataa waxba aan baraninna wuu garanaya waxaas inuu kufriyaad yahay. Waxa marka la leeyahay waa wahaabiyo, waa khawaarij, waa gaalo, waa kan qabta la leeyahay, taa iyadaa waa inaad intaa fahantaan. Tusaalayaal baan usoo qaatay bay ujeeddadu ahayd. Waxaa isweydiin la marka wadaadadan dariiqooyinka qaar badan oo waxaa jira culimo ah ficlan oo tafsiirka akhriya, oo xadiidka akhriya, oo luqadda akhriya, oo fiqiga akhriya, shirkiyaadkan caamadiiba la yaaban tahay maanta noqday, xataa youtuberka, youtubeleydu xataa inay ku qoslaan oo ku maadaystaan noqday maanta. Maxay nimankani u fahmi la'yihiin ama dadka uga digi la'yihiin? Su-aal isweydiin lama aha. Kutubtii axaadiistay akhrinayaan, tafsiirkii bay akhrinayaan, fiqigii bay akhrinayaan, culimaa ku jirta, maxaa ku dhacay? Waxaan caamadii baaba garanaysa inaysan diin ahayn. Soo su-aal isweydiin lama aha. Su-aashaa waxay dhan ka jawaabo. Su-aashaasi dhowr waji baa looga jawaabiyo. Jawaabteedu waxa weeye, ruuxa bini aadamka hadduu tarbiye mucayana ku koro oo caqliga laga xidho, caqliga haddii lagaa xidho ma fikiraysa. Caqliga bini aadamkana inta badan yaa cilmiga sidiisuba la socdaa, cilmigii caqligu ma kala maarmaan. Haddii marka caqligii lagaa xidho oo la yidhahdo waxaan caqliga bini aadamka waa ka koreeyaa, lama fahmi karo, baxar buxuur baa la dhahaa, baxar awliye waayo, ya halkaa lala maro. Marmarka qaarkoodna lagu yidhahdo majaas baa la dhahaa, waa majaas iyo kinaayo iyo isticaara la yidhahdo, waa baabaydaan fahmi karin, caam wey. Ya halkaa markaad joogto caqligaagii waa xidhan yahay. Wax caqliga bini aadamka ka weye baabka awliyadu ha isku gelin, su-aalla ha isweydiinin, qalbigana ilaasho. Halkaasaa la xidhay. Marka haddii sidaa lagu xidho, waxyaalihii badiihigay bannaanka yaallay ee xataa dadka caadigii fahmayeen ma fahmi kartid, laanna caqligii caadigaa wax lagu fahmi lahaa waa lagaa xidhay, waa lagaa xidhay. Qodob waay. Sidaas daraaddeed waa maqsuudka uu leeyahy Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Alimaamu Shaafici biisnaadin saxiix waxaa kaga sugan, Yuunus ibn Cabdilcala baa ka warinaya, wuxuu leeyahay Shaafici baan maqlay oo dhahaya: low ana rajulun tasawafa awala nahaari laa ya'ti duhru xataa yasiira axmaqa. Nin hadduu gelinka hore suufiyoobo, maalinta bilowgeeda hadduu suufinimo qaato, nin duhurku imaan maayo buu yidhi ilaa isagoo axmaqa mooye. Duhur meesha lagu gaadho waxba ma kala garanayo. Ujeeddadu maxay tahay? Yani caqligii baa laga xidhaya bini aadamkii inuu fikiro o dhan baaba loo diidaya. Hadalkaa waxaa iska leh Sheekh Umal ma aha, Sheekh Umal baa wax caayay ha dhihina. Hadalkaasi haddii uu gelinka hore suufiyoobo duhurku u soo geli maayo ilaa uu axmaq noqdo nacasa, Imaamu Shaafici baa iska leh. Ya hadday cay tahayna Imaamu Shaafici baa iska leh, anugu waan soo guuriyey uun. Xaggee ku yaalla hadalkaas? Alimaamu Albayhaqi baa soo saaray fii manaaqib Shaafici buu ku sheegay biisnaadin saxiix, wakadalika Abu Muxamedin Adaraab baa ku sheegay fii dami riyaai fi lacmaal, wakadalika Abu Nucaym baa ku sheegay fi lxilya. Duruq buu leeyahay, isnaad saxiixana waa ku soo arooray can Imaam Shaafici. Si kalena waa looga wariyaa, wuxuu leeyahay: lamaa lazima maa lazima axadu alsuufiyata 40 yowman facaada caqluhu ilayhi abada. 40 beri hadduu ruuxu suufiyada la socdo caqligiisu usoo noqon maayo. Taasaa marka keenaysa waxaan caamaduba ku qoslayso inuu garan waayo ninkii tafsiirka akhrinaya, xadiiska akhrinahaya ee muxuu ahay ee aqoonta lahaa.
Waa mid arrinkaasi waxaa la yidhaahdaa ceel nin galay baa laga warsadaaye. Aniga waan ku soo gubtay. Aniga 17 jir anigoo ah, 17 sanaan jir, dariiqada waan soo maray, mar badanna waan sheegay, cibraan u sheegaya. Qaadiriyaan ahaa, zayliciyana waan ka sii ahaa. Markaa tafsiirka waxbaan ka akhristay, naxwada ilaa khulaasatu bn Maalik waan akhristay, fiqhiga ilaa minhaajka qaybihiisa hore waan gaadhay, Riyaadu Saalixiinka waa naloo akhriyey, tafsiirka wax badan baa naloo akhriyey. Halkaasaan marayaa, 17 sanana waan jiraa, laakiin maxaan ahay? Suufi baan ahay, dariiqa ah. Waxaan xusuustaa hadda markaan dib u fiiriyana la siyaabaa wixii aan rumaysnaa. Waa waxaan haddaan ka sheekeynay wax la mid ya dab ninku gubtay baa ka guda, wax waa la soo gubtay, waa ku soo gubannay. Waxaan xustaa habeen habeenada ka mid a magaalada Beledweyne, magaalo u dhow Luuq Jeelow la yidhahdaan deganay oo aanu dalabatu cilmi ku ahay. Waxaana laga dhaadhiciyey kownkan saan haddaba sheegaya Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa ka taliya. Waxaan xusuustaa marka habeen barhkii marka la kala seexdo, intaan magaalada ka baxo oon dhul buuraley oo magaalada u dhowaa fuulo, yaan habeenkii o dhan waxaan leeyahay Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyo, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyo, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyo. Ya maxaan doonayaa markaa? Waxaan rumaysnaya Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani inuu meel walba joogo, wax walba hayo, caawa dhan haddaan gacmaha taagto muraadkayga inaan gaadhayo. Caqli darradana ayadana miihaal baan idiin soo qaadaya. Annagoo habeen xadraynayn, habeen barhkii baan xadra ku jiraa, waa gelin dambe annagoo xadraynayn, ayaa wadaad da'diisu aan ku qiyaasay 70 sano meelahaa jira oo dhalashadiisu reerow Xasan ah, ayaga annagoo xadraynayna ayuu habeen barhkii xadrada nala soo galay. Aadna xadrada u yaqaan. Xadradii markuu nala soo galay, xadradii buu noo shamiray. Shaawuush baa la yidhaahdaayo, waa ninka xadradu markay dhex socoto intuu dhex galo, dhexda istaago, yuu kolba dhinac u jeesadaa, markaasuu marqaamiyaa ragga. Shaawuush baa la dhahaa. Marka meeshii buu dhex istaagay oo kolba dhinac u jeesaday oo kolba dhinac oo dhinac wadaadkiisu u waday, u waday, u waday, noola waday baashii, ayuu hal mar intuu kor aaday iyuu qadaadka ku dhacay. Qab! Nin culusna waa ah, dhulku ka soo go'ay. Markuu dhulka ka soo go'ay ayuu marka wuxuu leeyahy saasuu yaallaa qadaadka. Markaasuu wuxuu leeyahy wari qabta, waan duulayaa, wari qabta, wari qabta, waan duulayaa, wari qabta buu leeyahay. Annagii maanaan fahmin, war wadaadku ha duulo, jannada ha aaday, faraha ka qaadee, wadaadka qabtaanu isnidhi. Qaar xagga horey kaga fadhiisteen, qaarna qaar dambe kaga fadhiisteen. Wadaadkii baan ka celinaynaa inuu duulo. Markaasuu wuxuu samaynayaa meeshan dhexe ayuu intuu saa u boodbootiyo ayuu wuxuu leeyahy wari celiya, wari celiya, wari celiya buu leeyahay. Saasuu xagga gadaalna waan kaga fadhiya lugaha, xagga horena waan kaga fadhiya, dhexduu marka saa leeyahay wari qabta, waa boodahay, waa duulahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, caqligu wuxuuna siin waayey, war ninka shalay isagoo lugaynahaya idin yimid maanta ma duuli kare, faraha ka qaada. Marka yacni waxa weye dadkan cuquushoodii la xidh, ummaddan ad arkaysaani waa ummad in loo taraxumo u baahan. Waxaani marka waa waxyaalo noocaasa kusoo gubannay. Waxaa keenaya marka qodobkaa weeye bini aadamka caqliga uu ku fikira in laga xidho. Qodobka labaad, ta'wiilaadka baatilka, waxyaalahan haddaan arkayniyo wax la mid ah, dadkii waxaa looga dhigayaa waxyaalo kalea loogu fasiraya. Waa kinaayaad baa la dhahaa, majaas baa la dhahaa, isticaaraa la dhahaa, ma aydaan fahmin. War diinta waxeedu waa daahir, reebaadiyuhuna waa fahmaa qur-aanka haddii loo fasiro, soo maa weligaan cilmi soo akhrisanin. Ka ree magaalkuna waa fahmaa, qur-aankuna waa daahir macnihiisu, shareecaduna waa daahir. Wax la yidhahdo waxbaa qarqarsoonoo wadaadada keliya yaqaano oo kinaaya la dhahaa, majaas baa la dhahaayo, shirkigaa ku dhuunta meesha ayada. Gabaadka shirkiga waa, gabaadka shirkiga waa halkaa waay. Macnahan ma fahmaysaan iyo ma garanaysaan iyo majaas baa la dhahaa iyo waa gabaadka shirkiga ku gabado waay.
Ayadana dhibaato kale waay. Dhibaatada saddexaad waxa weye, sababta saddexaad waa taqliidka. Wadaad horaa maray iska dabagal, wadaadkii weydii oo dabagal oo warkan kala shaandhee ma laha. Ta afraadna waxa weeye, in badanoo ka mida ruuxu markuu jaah ku haysto ama magac ku haysto ama dhaqaale ku haysto, xaqa si kastoo u arka lagama karo, laguma karo. Rag fara badan baa kursigooda iyo jaahooda iyo dhaqaalahay meesha ku qabaan xaqii ay arkayaan u qaadan waaye, sidaana gaalnimo iyo riddo ugu dhintay. Qaar badani marka waxaan waa fahamsan yihiin, laakiin waxaa u diidan bini aadamka lagama fujiyo markii uu meesha xoogaa mala'a iyo madaxa iyo xoogaa ku haysto lagama fujiyo. Qaar way, laakiin kulli maaha. Waxyaalahaas waa asbaabta marka keenaysa waay. Waa gabagabaynayahay, laba arrimood baan kaga bixi. Midda koowaad waxay tahay warkan ay mar walba soo celceliyaan wadaadadu oo ku saabsan Sheekh Umalow nabigaad u gaftay ay yidhaahdaan. In badanna waa ka jawaabay, haddana waa ku celinaya. Nabiga sal alla alay wasalam ruux muslim ah inuu u gafo ama caayo ama aflagaadeeyo uma qasti karo. Hadduu u qastana uu gaaloobi, diintuu ka bixi. Wixii Nebi Maxamed saxaabadiisu ku sifeeyeenna cay ma aha, aflagaadana maaha. Wixii Nebi Maxamed laftiisu uu ambiyadii ka horreeyey ku sifeeyeyna cayna maaha, aflagaadana maaha. Axaadiista aad sheegaysaaneen ka hadlay ee masaladaa ku saabsanna intaasay ka kooban tahay. Saxaabadoo nebigiisaas Nebi Maxamed sifaynaya iyo Nebi Maxamedoo ambiyadii ka horreeya ku sifaynaya ya oo ku sheegaya inuu Ilaahay qaar ka mida ku ibtileeyey inay injir laysay. Nebi Maxamed ma ambiyadii ka horreeyu caayay? Xadiisku waa xadiis sugan waay. Saxaabadii nebigaa warinaya, Nebi Maxamed ma caayaan saxaabadiisu. Nebi Maxamed baa ambiyada ku sheegaya, ambiyada Nebi Maxamed muusan caayin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Suurtagalna ma aha. Axaadiistaasi culimmadii muslimiinta sharxay, say u sharxeenna waan soo guuriyey iyadoo tafaasiisheedii leh. Muddo sannadaa ka soo wareegtay markaan muxaadarada ka jeediyey, dhowr goorna ka jeediyey, oon ku idhi dadka masaladaa inkirsan ama suufiye ha noqoto ama keyrkooda ha noqotee, baxthi rasmi intaad masalada ka samaysaan waa idin sugayaaye, si cilmiya uga soo jawaaba. Ilaahay hadda jawaab cilmiya ma leh, laakiin si daqdaqatulcawaadib baa la dhahaa, dadweynaha si loo kiciyo waa leeyahay tolaaye ma maqasheen, waa ninkii nabiga caay kanuu sameeyey, war iska daa warkaasi, qaab cilmiya u soo jawaab. Mas'alada axaadiisteeda haddaad garanayso waatan, aqwaasha ahlicilmiga waatan, sixaxay ku taallaa, sunankay ku taallaa, masaaniidday ku taallaa, naqligeedii waa lagaamaba qarinba, bannaankaa laguu soo dhigay, maa si fiican uga jawaabtid. Aafadu marka waxay ka socotaa axaadiistii nebiga sal alla alay wasalam oo fahamkaaga iyo curfiga Soomaalida iyo mujtamaceenna aynu la aadnoon ku fasirno, kadibna halkaa ay ka soo baxdo macno xunoo cay u muuqanaya. Laakiin curfigii nusuusta iyo saxaabada iyo salafka iyo culimmada marka lala aado, axaadiistu cay ma tilmaamayaan, aflagaadana ma tilmaamayaan, nebigana xumayn kuma aha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrinta marka in badan baan ka hadlay, haddana mar labaad baan ku celinaya, mar labaad baan ku celinaya. Waxaan leeyahay wakhti kalaad haysataane mas'aladaasi baxhigeeda intaad gashaan si cilmiya uga soo jawaaba, markaasaan ka niqaashaynaa. Amaa orintan iyo qayladan iyo wowoodani cilmi maaha. Waxaan kaga baxay aan ku gabagabaynayaa Sheekh Cuthmaan Xidig oo arrintani ka kacday intii aan ka soo guuriyey ee aan idhi waxyaalaha wiilku uu sheegay ama ninkii dhallinyarada ahaa sheekha uu sheegay kutubtiisa wax ka mida laga heli karaa. Wadaadka iyo ninkan dhallinyarada ah daaciga ee sheekhan ayaan la eryanin, waxa uu sheegay keen ha la dhaho, kutubtii sheekhana wax ka mid ah ka muuqda. Arrinkii isaga ahaa kama soo jawaabin, waa noo dambaysaa buurtaa iyada, dib aan uga soo jawaabi doonaa, taana jawaabteedaan sugi. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa hadda i soo gaadhay maalinkaasi dhowr bayd oo shicir ay ahayd oon idiin sheegay, hadda taqriiban 6-7 kitaab oo kutubtii sheekha ay soo gaadhay, daraasadeedaanan ku jiraa.
Markeedaanan soo bandhigi doonaa sheekha kutubtiisa maxaa ku dhex jira. Haddaad sugaysaan intaana waad sugi kartaan, haddaad soo hormartaanna ahlan wasahlan, soo dhowaada. Xaqiiqa waxayse tahay sheekha waa lagu fitnoobay, sheekha waa lagu fitnoobay, waana lagu fitnoobi doonaa, waan qabaa. In lagu fitnoobayna waxaa ku tusaya YouTube-ka waxaad ku arkaysaan hadda ama social media waxaad ku arkaysaan mid wadaadadii oo sheekha atbaacdiisii ka mid a oo leh shaki nagagama jiro in Sheekh Cuthmaan ruuxdiisu hadda inay ku jirto Jannatulfirdows, shaki nagagama jiro. Ma lagu fidnoobi mise laguma fidnoobi? Yaa jannada bixiya? Ma suufiyaa bixisa mise wadaad dariiqaa bixiya? Jannada Ilaahay baa bixiya, soo maa? Ilaahayna ciduu doonuu geeyaa. Wadaadkaagu hadduu adiga kula quman yahay, maadaa jannada gelinaya? Jannadu waxay u khuduucdaa Allah baa bixiya. Ruuxa salaaxiisa kore iyo wanaagga koree kaaga muuqdana janno uguma markhaati kici karti. Nebi Maxamed baa sal lla alay slam u markhaati kici kari waaye ilaa nas u yimaado loo sheego hebel waa ahlu janno. Nebigu sal lla alay wasalam wuu ka gaabsaday. Meeshii Nebi Maxamed ka gaabsaday wadaad suufiya ku dhiiranayo dardaraya. Xaggee nebigu kaga gaabsaday sal alla alay wasalam? Xadiidka fii Saxiix Albukhaari ku sugan, Umulcalaa gabadha la yidhaahdo waa haweeney reer Ansaareeda oo dumarkii nebiga beecada la galay sal alla alay wasalam, ayaa waxay tidhi Umulcalaa, nebigu sal alla alay wasalam wakhtigiisii muhaajiriintii markay magaalada Madiina yimaadeen waa la qaybsadayoo waa la qori tuurtay. Sidii loo martigelin lahaa muhaajiriintan magaalada ku cusub ee yimid baa la qori tuurtay. Muhaajiriintii waa la qaybsaday. Marka annaga haddaanu nahay qoyskanaga waxaa nagu soo hagaagay bay tihi ninka la yidhahdo Cuthmaan ibnu Madcuun. Wuxuu ahaa raggii saabiqiintii muhaajiriintuu ka mid ahaa, nin zaahidana wuu ahaa. Guryahanagii baan dejinnay bay tihi, gurigaanu qayb ka dejinnay. Cuthmaan waa xanuunsaday, xanuunkiina waa ku geeriyooday, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Markuu geeriyooday waa la dhaqay, waa la kanfay. Markii la kanfay oo la diyaariyey oo la aasi rabo ayuu nebigu soo galay sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaan idhi bay tihi, haddaan Umulcalaa ahay waxaan idhi raximahu llahu raxmatullaahi calayka abasaa'ib, Ilaahay naxariistiisa korkaaga ha ahaato Abisaa'ibow, fa shahaadatii calayka, waxaan kaaga markhaati kacayaa laqad akramaka Allah, in Ilaahay ku karaameeyey. Soo maarti waa garteed, waa saxaabi muhaajiri ah oo wanaag lagu yaqaanay. Markay intaa tidhi nebigu kama aamusan sal alla alay slam, wuxuu yidhi wamaa yudriiki ana Allaha qad akramahu. Umulcalaayey, yaa kuu sheegay in Ilaahay karaameeyey? Bal fiirsada, xaggeed ka keentay Ilaahay baa Cuthmaan karaameeyey? Yaa kuu sheegay? Xaggeed ka keentay? Markaasaa waxay tidhi biabii anta yaa rasuula Allah, aabbahay baan ku dhaafsane oo waad igala qaalisan tahay, faman yukrimuhu Allah, yaa kaloo Ilaahay karaamaynayaa? Haddaan Ilaahay Cuthmaan karaamaynin yaa kaloo la karaamayn lahaa bay tihi. Waa nin qaaliya, soo maarit? Markhaati furkan ayaa samaynaysa, waa saxaabiyad iyaduna. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi amaa huwa isaga faqad jaa'ahu alyaqiin, geeridii baa u timid buu yidhi. Wallaahi innii la arjuu lahu alkhayr, khayr baan u rajaynayaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Soo maaha? Wallaahi maa adri wa ana rasuulu llaahi maa yufcalu bi, isaga iska daaye anoo rasuulkii Ilaahay ahaa waxa laygu samayn doono garan maayo buu nabi sal alla alay wasalam. Isaga iska badaaye, soo ma artaan? Markaasaa nebigu yihi fawallaahi laa uzakii, markaasay gabadhii waxay tidhi fawallaahi laa uzakii axadan bacdahu abadaa, maanta wixii ka dambeeya Cuthmaan cid aan ahayn in ammaanina maayo, taskiyeyn maayo, Ilaahay baa ku karaameeyeyna dhihi maayo. Ya waar waxaa weyd weydiiyey Sheekh Cuthmaan iyo Cuthmaan ibnu Madcuun kee fadli badan? Ya war Cuthmaan ibnu Madcuun waa saxaabi muhaajiri ah, haddana nebigu wuxuu yidhi karaamaynta aad u qiraysa gabadh yahay waad khaldan tahay, yaa wax karaameeya? Allah. Ruuxu waa ila quman yahay, jannuu galayaa malaha. Haddana kaaga darane.
Wadaadku hadduu janno uun ku gaabsan lahaa wax ma ahaateene, alfirdows alaclaa waaye. Alfirdows alaclaa waa tii u sarraysay. Soo ma aragti? Waa lagu fitnoobay. Marka waxaan dhihi lahaa marka wadaaddadan wax mujaamalaynaya oo muxuu ahaayey, ayadoo waxaasoo khaladaada la marayo, wadaad sheekha iyo qabrigiisa iyona halis ay ka imaan karto, maantana ayba halkaa maraysaba, in la mujaamaleeyo oo muxuu ahay la qarqariyo oo sheekhii ay kanay la yidhaahdo, masaladaasi masalo diinta jaa'ifo ku awaa. Xaquna waxa weeye markay arrintu halkaa marayso ummadda in diinta loo sheego. Shaksi lagu xadgudbi maayo, la caayi maayo, la aflagaadayn maayo, laakiin ummaddan dhinac u dilaantay ee halista diinteedu ku jirta iyo caqiidadeeda waa in la yidhahdo war arrintu halkaa ma jirto. Yaa ninka sheekh buu ahaa, alluu leeyahay, allah nooga naxariis badan, wuxuu geystay baa ka horeeya. Ya hadduu khayr ahaana ilaahay buu la yaallaa, hadduu wax kale ahaana ilaahay buu la yaallaa. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Ruux walba wixiisuu leeyahay, laakiin ummadda caqiidada in laga fasaadiyo oo quluwgi iyo xadgudubku ilaa heerkaa gaadhaayey sax ma ah, waa arrin waajibo in la saxo ay tahay. Sidaas daraaddeed baa culimmada muslimiintu kutubtooda caqiidada waxay ku qoreen axad aan nas loo haynin inuu ahlu janno yahay janno looma qiri karo. Allaahuma ciddii nas u qiray, ya sida alcashara almubasharuuna biljanna, tobankii nina nebigu jannada uga markhaati kacay, yani Abubakr fi ljanna wa Cumar fi ljanna wa Cuthmaan fi ljanna wa Caliyun fi ljanna wa Talxa fi ljanna wa Zubayr fi ljanna. Tobankii nebigu jannada uga markhaati kacay waa uga markhaati kacaynaa. Ya Cukaashata bnu Xusnin jannada nebiga uga markhaati kacaynaa. Faatima binti Rasuulillaah, sayidu nisaai ahli ljanna, Khadiija, ciddii gooni janno loogu sheegay sidaasaan u sheegaynaa. Muslimiinta intooda kale waxaan leenahay khayr baan u rajaynaynaa, ma garat? Ka dembiilahee muslimka ana cadaab baan uga baqaynaa, cadaab buu gelayaa dhihi mayno, soo maa? Maadaama iimaan uu ku dhintay cadaab baan uga baqaynaa. Kan khayrka badanna jannaan u rajaynaynaa, laakiin jannuu gelayaa, maadaa bixiya jannada? Ninkii nabigu yidhi sal alla alay wasalam baa wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaartay walla inuusan ilaahay u dembi dhaafaynin hebel. Alla wuxuu ku yidhi man da aladii yata'allaa calaya, yaa waay ninka aniga yani howlahayga galaya, yaa hebel loo dambi dhaafayo, naar lama geyn, naar baa la geynaya, jannaa la geynaya, howlahaygii baad gashay waay. Markaasaa rabbi wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala asagana waan u dembi dhaafay, adigana naar baan ku geeyey. U fiirsada, muxuu galay? Hawl ilaahay buu galay. Jannaan hebel galay iyo jan naar buu galay iyo waa hawl ilaahay. Hawl ilaahay markaad isku faragashato adigaa ka maali doono. Waxaa wey waxa meesha yaalla. Sidaas daraaddeed waxyaabaha noocaas oo kalea waa wax naga qaylisiinaya, culimmada ka qaylisiinaya. Ummaddani diinteeda ha ilaashato. Wax ilaahay loola taga caqiidada ugu muhiimsan. Hadday caqiidadu kaa fasaado, salaadii ku anfici mayso, soonna ku anfici maayo, xajna ku anfici maayo, akhlaaq wanaagsan ku anfici mayso, naar baad geli. Weliba waad ku waari haddii caqiidadu kaa fasaado. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Ambiyadii markuu ilaahay ka soo sheekeeyey dhowr iyo toban nebi, alla muxuu yidhi walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Dacwadani meelaha ay ummadda ka soo badbaadisay oy ka soo saartay bay ka mid tahay, laakiin qaar baa weli meeshii jooga. Ayagana waana u dadaalaynaa, waana muxuu ahay wax gaadhsiinaynaa, waana u turaynaa, waana u ducaynaynaa ilaahay inuu iyagana wax fahansiiyo uu ka soo saaro waxyaalaha noocaas oo kale ah.